بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما يستر المصلي. Qofka tukanaya wixii asturahaya ee sutro u noqonaya uu baabaystay. Can Dalxa ibni Cubaydillaahi qaala, wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn, Dalxa ibni Cubaydillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu: kunnaa nusalli, kuwii tukadaan ahayn, wadawaabu daabadihiina waa xoolihii weeyaan iyo wixii lamida sida fardaha iyo waxaasoo dhan daab baa la yidhaha. Kulamaa aslan ahaan kulamaa yadib cala ardi baa la yidhaha, wixii dhulka dushiisa socda ayaa dawaab la yidhaha. Laakiin daaba markii la yidhaahdo waxyaabaha waaweyn ayaa sida badan u isticmaalaan, sida geela, fardaha, dameeraha, xataa loda. Mararka qaarkood geelay basay maar ku qaydaan, mararka qaarkood kolba adugu waxbaa loo isticmaalaa. Hadda waxaa weeyaan wixii xoola ahaa ee geel lahaa ama maarata maxay ahayday dameero lahaa ama yaa hormaray. Kunaa nusalli wadawaabu daabadihiina tamuru waxay maraysa beyna aydina hortanada. Fadakarnaa dalika lirasuuli illaahi sal ly salam, waanu tukan jirnay oo daabadahana hormari jiray buy. Arrintii baan u sheegnay rasuulka sal ly salam. Faqaala wuxuu yidhi: mithlu mu'akharati raxl, raxliga rarka, baalkan raxliga la yidhaahdo waa baal awrta ay saari jireen, sida kooraha. Inagu koorahaynu naqaana, ilan Soomaalidu geela ma fuusho. Soomaalidu geela inay rarata mooyaane, oo ruux ama dhaawaca lagu qaado ama ruux xanuunsan ama ilmo yar iyo waxaas loo gureeyo oo guraa la yidhaahdaa. Laakiin xagga inuu ninku intuu bahal raxli u leeyahay ritiga isagoo dusha ka fuulo, ritigiisa uu kaxaysto, barnaamijkaas Soomaalida kolley intaan ka aqaano ma taqaano. Waa laga yaaba meelaha qaarkood in laga yaqaano, laakiin sidaan ogahay badankeedu ma yaqaanaan. Mithla muakharati raxli, raxliga gadaashiisa dambe meesha uu ku tiirsan hayo wax la mida, takuunu ahaanaysa beyna yaday axadikum, midkiin hortiisa ahaanaysa. Huma intaa kadib laa yaduruhu dhibi maayo maa mara wixii mara beyna yaday hortiisa. Haddii ay ahaato waxaas raxliga oo kaleeta ah, raxliga gadaashiisa meesha ku tiirsanayo, laba waxaa la sameeyaa, maxay ahayd, geeday sameeyaan uu ruuxu ku tiirsado oo celiya oo saasoo kaleeta abaa maarata maxay ahayd ayuu gadaal ku leeyahay, hortana kuwuu ku leeyahay, meesha dhexdana oo meeshu uu fadhiisanhayo ama uu maarata taraha ka kala ridanhayo. Marka isagaa ritiga kaxaysanaya, ritiga isagaa kaxaysanaya. Baalkaasna hadduu gadaal u dhici lahaa baashaas celinaysa, hore hadduu soo dhici lahaana qoryahaasaa celinaya. Qoryahaas ilaa dhudhun yaa meelaha qaarkood u qiyaasa dhudhunkaas inay leegyihiin meelahaas. Marka taasoo kale ay hortaada tahay waxba dhib male buu yidhi. Wixii mara bayna yadayka, yacni maxaa laga wadaa? Hortaada oo ah inta ka shishaysa baashaas sutrada ku ah, taasi ama ha dhuubnaato waa isku mid, ama ha weynaato ama ha ballaanaato, wax dhiba male. Sida qoryaha hadda maarata maxay ahayday sutrada laga dhigo oo kaleeto, yar kuuskuusan yihiin. Haddayse dhuuban tahay oo aada u dhuuban tahayna way ku anfacaysaa oo inta way gaadhaysaa. Marka inay maarata maxay nidaamka ahaato oo maarata ay kaa celiso xoolaha iyo wixii intaa ka dambeeya, indhahaaga inaad ku taagtid maaha si aynan ku waswaasinin wey. Baabu salaati ilaa xarbatin, wuxuu baab yahay in maarata maxay loo tukado xarba. Xarbadu waa eebo, Soomaalida eebaa la yidhahdaa. Waranka iyo eebada waa la kala saaraa. Warankuna waa ka weyne dheer weeyaan, eebaduna afkiisuna uu weyn yahay. Maarata maxay ahayday usha ku jirtana ama bir ha ahaato ama ul ha ahaatee way dheeraan jirtay, laakiin eebada way ka gaaban tahay, ulahaana way ka gaaban tahay, af ahaanna way ka yar tahay. Can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm rasuulka kaana waxaa idaa kharaja hadduu baxa yowma alciidi, maalinka ciidda, amara wuu amri jiray bilxarbati, baasha eebada la yidhaahdo ayaa amri jirayoo fatuudacu waa la dejin, waa la dhigi jiray bayna yaday hortiisa la qotomin jiray. Meesha hortiisa salaada ku tukanayo ayaa la qotomin jiray. Fa yusallii wuu tukan jiray ilayhaa xaggeeda, yani iyaduu isku aadin jiray. Wannaasu dadkiina waraa'ahu gadaashiisa ay yihiin, gadaashiisa ay yihiin. Wa kaana yafcalu daalika wuu samayn jiray sidaas fi safari, markuu safarka yahay la degana ama salaad loo joogsadana baasha eebadu qotomin jiray. Faman ittakhada famin thama dheh, famin thama halkaas inuu rasuulku samayn jiray oo saa uu yeeli jiray yay ittakhadahaa samaysteen al umaraa'u madaxdu inay maalinka ciidda iyagana Eebadaas ama warankaas lasoo qaado oo la hor istaago oo ay sutro ka dhigtaan, saas oo lagu horwado ayay umaraduna ka soo qaateenoo halkaasay kala yimaadeen buu leeyahy. Marka waranka waad garanaysaan, ushiisu way dhuuban tahay, ul weyn maaha. Marka maadaamay dhuuban tahay way ku filan tahay, way ku filan, taasaa yaa ku filan weeye. Marka waxaas dhuuban wuu kugu filan yahay inaa ama ushaa isqotami ama ul kale qotami ama eebadaa qotami ama wax ka weyn qotami, wax uun inaad isku aadisid baa lagaa rabaa haddaad helaysid wey. Haddaad helaysid saasoo kale ayaa lagaa rabaa. Baabu salaati wuxuu baab yahay salaadu ila raaxilati loo tukado neefkii raaxilada ku ahaa xaggiisa. Hashii baa fadhida, hashii baad isku aadisay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay waslm nabigu kaana wuxuu ahaa yacridu kii gudba raaxilatu hashiisa, wa huwa isagu yusallii ilayhaa xaggeedun u tukan jiray. Yani hasha ayuu saa u fadhiisin jirayoo markaasuu isku aaday. Marka waa kaanaha ay gudban tahay, muctaridatan inay gudban tahay, saa u gudban tahay hortiisa meeshii maarata qiblada ayay saa intuu fadhiisiiyo qiblada xaggeeda maarata iyo horteeda fadhiisiiyo, iyadoo marka xagga u jeedaa, markaasuu saa isugu aadin jiray maarata maxay ahayd raaxiladii oo yusalli ilahay xaggeeda u tukan jiray. Marka xoolaha in xaggooda loo tukan karo oo sutro laga dhigan karo ayuu inoo tusahaya. Waa looga qiyaas qaadan karaa ruux maarata maxay ahayday bini aadama, haddaad iyadana sutro ka dhigatid, iyadana dee ilan sutru noqonaya hadduuna kaa kacaynin, iyadana waxba dhib male wey, iyadana sunadadii waa laga dhigan karaa wey. Baabulmuruuri bayna yaday musalli, maarata in la hormaro maarata ruux tukanaya min waraa'i satri, satrigaa uu dhigtay baasha asturkaas sutradaa uu samaystay gadaashiisa in la maro, taasuu baabaystay. Can Cawn bni Abi Juxayfa ana abaahu abiihi Abi Juxayfa ra'aa wuxuu arkay rasuul Allahi sal rasuulka ilahi buu ku arkay fii qubatin quba ku jira xamraa'a, waa teendho weeye. Qubadu waa teendho, inuu qubana waan idhaahnaaye, laakiin inta badan qubada waxaan u naqaan dhismaha qubada laga dhigay, waa say isu egyihiinoo mid walba yar dhala fiiqan tahay wey. Fii qubatin buu ku arkay teendho xamraa oo guduudan oo min adamin ah, adamin idiin bay ka samaysnayd, idiin teendhadu idiin bay ahayd, waa haraggan la megdiyey ee maarata maxay la hagaajiyey wey. Wa ra'aytu waxaan arkay Bilaalan Bilaal akhraja isagoo soo bixiyey waduu'an weyso, weysuu soo bixiyey, waduu biyo weysood wey, biyihii weysada maaha weysadu alwuduu haddii la waa ficilka la samaynaya, laakiin waduu haddii la yihahdo wowda la kor dhabo waa maarata biyihii lagu weysaystay, biyuhu rasuulku weysaysanayay ee ka dhacay ya ayuu soo bixiyey. Fara'aytu waxaan arkay annaas dadkii yabtadiruuna u degdegaya daalika alwuduu weysada iyaga u degdegaya, nin walba inuu inkaa helo xoogaa, ila waa la barakaysanaya rasuulka sal slam. Faman asaaba minhu ruuxii ka hela shay-an shay ka hela tamasaxa bihi wuu ismarmanay, ninkii intay gacanta wax u gaadho biyaha wax ka hela wuu isugu tirtirahayey. Waman lam yusib kii aan waxba ka helin oo minhu xaggiisa oon biyo waxba ka helina akhada wuu qaadan jiray min balali yadi saaxibihi, min balali qoyaanka yadi saaxibi saaxiibkiisa gacantiisa qoyaankeeda, isla isagii isu qoy soo maha, qoyaanku saa uga tiranaya isaguna si uu maarata barakada wax uga helo, saasay samaynayeen bu. Uma ra'aytu waxaan arkay Bilaalan Bilaal akhraja isagoo soo bixiyey canazatan taki ama murjin, murjin iska dheh, waa ushan maarata maxay ahayd birta afka ku wadata waad garanaysaan taa weeyaan. Canazatan buu soo bixiyey, farakazahaa murjinkaas maarata maxay ahayd yuu qotomiyey. Wa kharaja rasuulullahi sal ly slam rasuulka ilahi wuu soo baxay fii xullatin xullo fii xullatin xamraa'a mara isku jeeg guduudan mushamiran oo uu xanjeerto xoogaa kor u qaaday marada. Soo xanjeerasho lama yidhahdo, uu marada kor u qaaday ya hayar xaytay ha waa sax. Isagoo xanjeertay marada kor yar qaatay ayaan fasallaa wuu tukaday ila alcanazati eebadii waxaan jeedaa takidii ama murjinkii ayuu isku aadiyey binnaasi dadkii buu ku tukiyey. Fasalla naas dadkii buu fasalla wuu tukaday ila alcanazati wuu tukaday binnaasi buu tukiyey ragcatayni laba ragcadood buu dadkii tukiyey. Dadkii laba ragcadood ayuu tukiyey. Fasallaa wuu tukaday ragcatayni buu tukiyey binnaasi dadkii laba ragcadood tukiyey ila alcanazati xaggii murjinka xaggiisii ayuu u tukiyey. Wara'aytu waxaan arkay annaas dadkii wadawaabi iyo xoolihii yani xoolihii iyo wixii la midkaan soo sheegnay yamuruuna iyagoo marahayaan bayna yaday alcanaza, canazada murjinkaa la qotomiyey hortiisa iyaga oo marahaya ayaan arkay buuri, oo saabay u hormarahayeen saasayna u tukanayeen. Marka waxaa u tukanaa bahashan ay sutro ahaydoo xoolahaas meeshaa marahaya waxba ma yeelahayaan, waxba ma yeelahayaan.
Xadiidka waxaa ku jira sutradin buu ka hadlahayaae, mar haddii sutrada gadaasheeda la maro waxba dhib male, wax dooni ha maro, ay ha maro, dameer ha maro, naag ha marto, waxba wixii kaleeto dhan kullaha waxba ma ay dhibaysa wey. Laakiin inta ka sokaysa waa inaan la marin. Hadduu ruux soo damcana waa inaad ka celisid weeye, ood maarata ka qabatid. Xoolaha hadday yihiin waad iska celinaysaa. Masalada ku saabsan barakaysashada biyaha weysada rasuulka sal slam biyuhu ku weysaystay, taasi rasuulkay khaas ku tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lama sheegin saxaabada maarata dabadii. Qolyahan shuraaxda ah qaar baa soo naqliya oo leh maarata yadullu calaa tabaruk maarata maxay ahayde aathaar saalixiin, saalixiinta aathaartoodii iyo biyahay ku weysaysteen saasoo kale in la barakaysto ayay ku tusinaysaa bay leeyihiin. Laa, barakadan rasuulka sal sl khaas ku tahay. Wax saxaabadii ah ridwaanullahi calayhim oo min afdalu nnaasi ahayd bacda rasuulillahi sal bacda alambiyaa kadib, weligood lama sheegin inay weysada maarata maxay ahayde Cumar ama weysada Abubakar radi allahu canhuma oo weysada Cali oo Cuthmaan oo geyrihim maarata maxay ahayd ridwaanullahi calayhim jamiican wax ku maarata maxay barakaysanhaya lama sheegin. Wax barakaysanhaya lama sheegin. Mar haddii aan la barakaysanaynin barakadaasi, midda kale yaa rasuulka la mid noqonaya? Waayadan dambe maarata maxay niman suufiyoho wax badan qashayo hallay barakaysta leh, intooda badanna nimankaas suufiyada badankoodu, khaasatan kuwa hallay barakaysta yidhaahda ee inta badan maarata wixigaana iyagaaba fogba diinta way ka fog yihiinba, shayaadiin iyo caabudaan bay u badan tahayo. Waa khaasatan kuwa wax gargaraaca ee maarata waxbaan bixinaynaa yidhahda, waxbaan daaweynaynaa yidhaahde, xeraha lehe, habeenkii oo xadar ku soo jeede, qolyaha noocaas aad bay u fog yihiin. Kuwan way dhaamaan kuwa maarata inta badan kutubta akhriya, waxaa ku jiraan maarata khaladaad badan ku jiro ama istiqaafaan waxyaaba khalad ha sameeyaan, laakiin way dhaamaan nimanka kutubta akhriya, waxbay fahmahayaan, waxbay fahmahayaan. Baabunahyi can alikhtisaari fi salaa wuxuu u baab yahay reebid la iska reebay in maarata keliyaha la qabsado. Alikhtisaar fi salaa, keliyaha la qabsado, ruuxu inuu saa hal keliyaha u qabsado isaga saa u taagan, sidii nin saraakiisha saa isu taagi jirtay xoogaa. Ila ninku markuu sargaalaya ma ogtahay wuu isar tuxbinaya markii garaadada lagu taxo bahalladan maarata garaadada iyo qoriga iyo xoogaa mansabku kibir bay keenaan. Marka keliyaha inta badan qabsan jireen saraakiishu, saa intuu yidhaahdo iyo saa is yar duxumburin jiray sidii daaxuur meel ka soo baxo kaleeto. Marka taasaa la can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam annahu nahaa, wuxuu reebay an yusaliya arajulu, ninku inuu tukado mukhtasiran, isagoo keliya haysta, isagoo keliya haysta inuu tukado waa la diiday. Waa la diiday oo cilooyin bay ku cileeyaan. Shaydaanka waa ficilkiisa waa la yidhi, ficilul yahuudna waa la yidhi, Ibliis baa sidaas sameeyey markii jannada laga soo saarayna waa la yidhi, ficlu mutakabiriina kuwa kibray magaci ficilkoodana wuu yahay baa la yidhi. Intaasoo dhanba marka waa in maarata maxay ahayd lama ogola in ikhtisaar lagu. Nahyiguna maarata maxay ahayd nahyi sariixa weeye. Baabu nahyi an yabzuqa arajulu, ninku inuu tufo amaama hortiisa fi salaati, salaada inuu ku tufo xaako ama candhuuf ama wax lamida inuu hortiisa ku tufo isagoo tukanaya, taasaa laga reebay. Marba hadduu salaad tukanayo hortiisa inuu wax u tufo lama ogola wey, dhankaa midigna lama ogola. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay sl rasuulka ilahi ra'a wuxuu arkay nukhaamatan buu arkay, waa xaako fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku dhegan. Ila masaajidku uu dhisnaayo jaajuur buu ka dhisnaa iyo qoryo iyo wax saasoo kaleeta, wixii bay ku dhegtay. Fa aqbala cala naas, dadkii buu ku soo jeedsado. Faqaal wuxuu maa baalu axadikum, midkiin xaalkiisu muxuu yahay, yaquumu inuu istaagahayo oo mustaqbila rabbi, rabbigiisa oo qaabilsan uu sii jeeda, xagga rabbi uu sii jeeda. Fayatanakhacu wuu xaakoonaya amaamahu, hortiisa ku xaakoonaya. Yani maxaa ku xaakoonaya? Wuu ku tufahayaa wey, xaakadii wuu ku tufahayaa wey. Ilaahay xaggiisa u sii jeeda, markaasuu xaggii Ilaahay u sii jeeday ayuu ku tufahayaa. Adaab maaha wey, adaab maaha. Masalada mustaqbila rabbi, rabbigii dee insaanku horta markuu salaad ahaan ku jira sidiisaba xag maarata rabbi u jeedsaday, laakiin sidaa unbaa lagu dhaafiyo. Waxyaabahan ay ta'wiiliyaan Allah subxaana wa tacaala maqaabilaad khaas oo gooni ah jirta waqtiga salaada. Cala alcumuum allahu aclam, sidaasaa laga tegaya. Marka ayuxibu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an yustaqbala, in lala soo qaabilo, yani in lagu soo aado oo lasoo qaabilo oo lagu soo jeedsado, fayutanakhacu lagu xaakoodo fii wejhi, wejigiisa xaaka lagu tufo, intuu saa pu inuu kugu yidhahdo xaako, xaaka iska daya, candhuuf xataa.
Miyuu ogol yahay buu? Faidaa tanakhaca axadukum, midkiin hadduu xaakoonhayo oo uu candhuuf ama xaaka tufahayo, falyatanakhac, ha xaakoodo, can yasaari, dhinaciisa bidix, dhinaca bidig bidixa ku tufo. Waa hadduu masaajid uusan ku jirin oo meel cidlaa joogo, waxaa u bannaan dhinaca bidixa inuu tufo. Waxaa kaloo u bannaan haddii masaajidku yahay, culammadu ay leeyihiin, hadduu masaajidku yahay isna masaajid boodh ah oo caro ah, hadduu ku tufo uu aaso, iyadana waxba dhib ma leh, iyadana dhib ma keenaysa, inkastoo laga fiican yahay, laakiin waa iska bannaan tahay. Falyatanakhac can yasaari, dhinaca bidix, taxta qadami, lugtiisa hoosteeda, oo weliba inuu ku jibay la rabo. Fain lam yajid, hadduusan helin, uusan saa uusan helin, uusan taa samayn karin oo uu masaajid ku jiro oo kale masaajidku goglan yahay, falyaqul ay falyafcal, ha sameeyo, haakada, sidaas oo kale. Maxay tahay haakadaas? Wawasafa, wuu sifeeyey Alqaasimu, Qaasim oo ka warinaya Abaa Hurayra, riwaayadka qaarkood maarata fawasafa Abu Hurayra sifeeyey buu leeyahay. Riwaayadka uu soo gaabiyey mid buu ka soo qaatay, ma ogtahay? Qaasim markuu sifaynhayo Abu Hurayra ka soo qaatay, Abu Hurayra nabigu ka soo qaatay. Fatafala fii thawbihi, maradiisu ku tufay, maradiisii ayuu, uma saxa bacdahu calaa bacdin, markaasuu barhkood barkii kale ku asaxay. Saa intuu buu ku yidhi maradiisii saa yidhi, saa ha yidhaahdo. Marka waa arrin aad u xun weeyaan inuu ruux isagoo masaajid ku jira intuu iska waxayso iska tufo inuu pu yidhaahdo. Arrin fiican maa, walow xataa masaajidku hadduu yahay maar Soomaalida waxyaabahay ka roon tahay bay ka mid tahay. Allahuma ilaa ruuxa anaad wuxuu garanay maayo, laakiin Soomaalidu masaajidka iyo ilaalintiisa dhinacyo badan way ku roon tahay, way ku roon tahay. Ayib, dhinaca midig iyada lama ogola, qibladana lama ogola. Marka ma waktiga salaada lagu jira unbay tahay hawshani, mise waa fii kulliha, kulli waqti, mar kasta? Culamada qaar ba waxay leeyihiin fii kulli waqtin ma banaana inaad xag qibla xuftid buu leeyahy. Marnaba xagga qibla ha u tufin, marnabana dhinacaaga midig wax u tufin bay leeyihin. Maxaa yeelay dhinaca midig malag baa kaa jooga bay leeyihin. Ayib, culimada waxay leeyihin maya, xaaladan waxay khaas ku tahay fii waqti salaa, salaa ayay khaas ku tahay. Baabun fi tathaa'ubi fi salaati, salaada hamhamsiga, salaada dhexdeeda la hamhamsado, wa kadmihi, iyo hamhamsiga in la celiyo, in la qariyo oo afka la qabsado wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu qaala rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: idaa tathaa'aba, hadduu hamhamsado, axadukum, axadkiin, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyakdim, ha qariyo, mastadaaca, intuu awoodo, yacni ha celiyo wey, waliba inaad isku celisid ayaa fiican. Fa ina shaydaana yadkhulu, shaydaanka galahaye. Wa fii riwaayatin falyumsik biyadihi, gacantiisa ha ku qabto, falyumsik, ha ku qabto, biyadihi calaa fiihi, afkiisa ha ku qabto, afka dhab ha siiyo. Fa ina shaydaana yadkhulu, shaydaanku wuu galahayaa, shaydaanku wuu galahaya. Marka waxaa weeye shaydaanka marka afku ruuxa kala qaado waxaysan waaya, dalaq buu ka dhigaa laleeyahay. Waa kow. Ta kale, markuu ruux weliba isaga muuqata wuuna ku qoslahayaa, weliba waxaad moodaa qosolka markuu ruuxu maarata maxay uu hamhaamsanayo, weliba cod uu raaciyo, ilaan dadka qaar baa haa yidhaahdee, taasoo kale ayuu kugu qoslaya. Marka intuu kugu qoslayo, baalkan waa baal laynagu diray imtixaanah, adigu caado ka dhigo. Haddaad caado ka dhigatid, caadooyinka wanaagsan afka in ruuxa qabsado, dhab siisto ayay ka mid tahay. Markuu hindhisoon hayo inuu maradiisa ama wixigiisiiyo amaba uu maarata maxay gacantiisa qabto, iyadana caadooyinka wanaagsan bay ka mid tahay, ee aadan iska hindhisoonin, iska sii daynin, dad ku sii daynin. Ayib, baabu xamli sibyaani fi salaat, ilmaha yararka oo la qaado salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda oo ilmaha yararka la qaado. Masaladan gelitaanka shaydaanku uu ruuxa dadka gelahayo waxaa inta badan kas hor yimaada niman la yidhaahdo caqlaaniyiin. Waa niman aan diinta aad u rumaysnayn qaarkood, kuwooda islaamka sheeganaya, kuwo badan aan islaam sheeganaya laakiin aan islaam ahaynana waa iska buuxaan. Inta badanna caqlaaniyadu way jirtay oo min almuctazila laga soo bilaabo, alcaqlaaniya kaanat mawjuuda.
Waxaas caqligu ma ogola, waa iska buuxeen. Laakiin waayadan dambe niman waxaa jira cilmaaniyiin ah oo caqli inay kugula doodaan raba, caqli inay kugula doodaan bay rabaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxaas wax islaamkiinu waxaa ma ogola. Ruuxa hadduu Islaam baan kaaladooda ku yidhahdo, kolka hore waa inaad weydi, ma muslim baad tahay? Muslim miyaad tahay? Haye, ma ihi ma ku yidhi. Haye, ma inaad diinta laguu sharxo ood soo gashadaa rabtaa? Maya, dee waxaan rabaa inaad iga qancisaan wixiina aad aaminsan. Inuu qanco maba raboba, adiga inuu kuwaswaasiyuu rabaa. Soco baa la yidhahdaa, soco ayaa la yidhahdaa. Wadaad la dooda maarata maxay ahayday oo YouTubeyada iyo Facebookyada ku jira oo la Weliid Maxamed hebel, Weliid wax noocaas le, Weliid Khaalid wax noocaas le, waa nin Misri ah. Ha, marka markuu la doodayo kuwa mulxidiinta ah iyo shiicada, isagoo inta badan shiicadu la dooni jiray, markuu la doodahayo wuu ku ekay kuwa yowga xoogaa yar aqbiyada ahee su-aalaha xun weydiiya, si adag buu u adkeeya. Annagu wuxuu leeyahay, ma islaamka annaga wax dhiban nama haysta annaga, maxaa islaamka annaga kaa galay? Miyaad rumaysan tahay? Maya. Dee maxaad rabtaa? Maya. Miyaad rumayn waayahay? Maya. Waa soco buu leeyahay, leanna waswaas basuu rabaa, ma ogtahay? Soco, emshi yala buu leeyahay, emsha emshi yala, ha, maxaa rabtaa buu leeyahay, soco. Shiicada sidoo kaleeto, shiicada qaarkood markay wax weydiiyaan, maarata maxay ahayday, ahlu sunnaha iyo xadiid soo arooray iyo weydiiyo, hadduu arko inuusan wax nin quman uusan ahayn, dhagow ku dhufta. Marka dad badan waxaa jira waxooda uu waswaasiya oo diin ah. Soomaalida hadda way ka buuxaanoo aad bay maar ilxaadku baryahan dambe waxayse. Baabu xamli sibyaani fi salaa, ilmaha yaryarka oo la qaado salaada dhexdeeda. Can Abi Qataadata Alansaari radi Allahu canhu qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala Allah alay slam, nabiga arkay, yaumu naas, dadka isagoo imaam u ah. Wa Umaamatu bintu Abilcaas, gabadha Umaama la yidhaahda, Abilcaas gabadhiisii ah, wahiya ibnatu Zaynaba binti Rasuulillahi sal slam, Zaynaba binti Rasuulillaahi baa dhashay gabadha. Calaa caatiqihi ay tahay halkaa qoortiisa ah, halkaa qoorta ku hayay. Fa idaa rakaca, hadduu uu rukuuco, wadacaha, wuu dhigi jiray. Wa idaa rafaca, hadduu kor uu soo kacana, rafacda soo kicitaanka weeyaane, min asujuudina acaadaha, meesheedii buu celin jiray. Ilmaha halkan uu ku hayaa, markuu rukuuco ya wuu dhigi jiray, dhulku dhigaya, wuu soo ictidaali maarata maxay ahayd, kadibna wuxuu samayn maarata wuu sujuud. Sujuudda markuu soo iyadoona iska fadhida yuu soo qaadaya. Dabcan ilmo yar bay ahayd Umaama. Waxaa la yihahdaa Umaama bint Alcaas baa la yihahdaayo, waa qolyahan reer Bani Umaya, Bani Umaya oo gabadha ninkan Caas waxaa la yihahdaa Caas muxuu Caas ibnu Abi Rabiica saasoo ah. Marka wuxuu qabay Zaynaba, Khadiijana u ahayd habaryar, oo isagiyo gabdhaha rasuulku sal iyo ciyaalka rasuulku habrawadaag bay ahaayeen. Gabadhan marka wuu guursaday, Madiinuu ku guursaday, Makaan jeeda, Maka ayuu ku guursaday. Aduu muddo kadib gabadhii way soo hijrootay. Markaa weeyaan markay soo hijrootay ilmaheedii meesha ay la yimaadeen weeyaan, way kortay. Waxaa la yidhaahdaa markii ay Umaama weynaatay, Zaynab iyadu dee nabigoo dhan nool bay dhashay, gabdhihiisu Faaduma baa kaa dhay mooyaane, iyagoo nool bay ciyaalka rasuulku dhinteen salawatu wasalaamu caleyh. Faaduma besaa kaa hadhay, Faadumana 6 bilood besa ka dambeysay, iyadana way dhimatay. Ilaahay xigmo weyn buu ka lahaa. Marka markay dhimanaysay Faaduma yay tiri baa la yidhi, gabadha Umaame ahee walaashay dhashay guurso Caliow. Cali wuu guursadaa la yidhaha Umaama. Maarata xiskiisan waxaa la yidhahda moogta, iyadan baa u doortay mooyaane, xiskiisan ma joogo meesha. Xiskiisan ila isku qoysba maaha moogta. Qoys guud sax, qoys guud way isku yihiin oo ree Bani Cabdimanaaf bay isku yihiin oo waxba ma kala tirsanaya iyaga laftigoodu, laakiin hadda reer Bani Cabdimanaaf baa kala tegey moogtay dadku markay bataan. Marka saas ahayd. Marka culimadu meesha waxay ka istimbaadeen ilmaha waa la qaadi karaa. Ilmaha in la weydiiyo shaaficiyadu meel ay isku adadkeeyaan bay ka mid tahay. Ilmaha inuu nijaas leeyahay, inuusan nijaas lahayn. War ilmahan hadda wuxuu rasuulku nijaas miyuu leeyahay, miyuu nijaas lahayn, cid la weydiiyo wax laga sheegay ma jiro. Ilmahaas asalku inay Daahir yihiin wey, wax laysku sii dhibaa ma jiro. Waa kow. Ta labaad, Salaada acmaasha qaarkeed inaysan acmaasha acmaala dee inay xadgabaxba noqoto mooyaane inayna salaada burinaynin. Shaaficiya maya, saddex maarata maxay ahayd xarako oo mutawaaliya hadday timaado way buri bay dhihi. Waa nooc adkayna adayga, leanno gabadh la soo qaaday oo halkan lagu hayo oo la dhigahayo oo la waxaynayo, xoogaa shaqa mashaqaa ku jirta. Cala alcumuum, waxyaabaha noocaasoo kale inay salaada burinhaynina waa laga garanaya. Baabu masxil xasa, quruuraxa oo la masaxo fi salaati, salaada markuu ruuxu salaada ku jiro quruuraxa hortiisa hadduu ka baqo inay wejiga wax ka yeelaan inuu saa isaga masaxo. Can Mucayqiib, meesha wejiga ma masaxayo, wuxuu masaxay wejiga maaha, meeshuu wejiga dhigi lahaa. Can Mucayqiib radia allahu canhu qaala wuxuu dukira linabiyi sal slam, waxaa loo sheegay almasxu, masxi baa loo sheegay, dhulka la masaxay, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, yacni alxasa, quruurixii la iska masaxayey. Qaal in kunta laabudda faacilan, haddaad tahay laabudda kuloo horlaayahay, faacilan mid samaynaya haddaad tahay, fawaaxidatan, hal mad, hal mar saa u masax baa. Laakiin aad maanta kolba aad saad ku hayso maarata maxaa iskaga celeshad, lama rabo. Waxaa la diidan yahay ahay khushuucda inay maarata wax yeelataan loo baahan yahay, oo ay ruux uu khushuuco oo khushuucda ka tegin, oo camalka faraha badan khushuucda ayuu munaafigu yahay kasoo horjeedaa. Baabu dalkhi nukhaacati min nacli. Annukhaaca waa xaakadii oo lagu jijibiyo. Dalka waa jijibin wey, jijibin saa wax loo jijibiyo, oo anukhaacata xaakadii binacli, kabta lagu jijibiyo. Can Cabdillaahi bni Shakhiir qaala wuxuu sallaytu maca rasuuli illaahi sal alla alay slam, rasuulka maciisaan tukaday. Fara'aytuhu, waan arkay rasuulka, tanakhaca, isaga oo xaakooday, fadalakaha wuu ku jijibiyey, fadalakaha wuu ku jibiyey binaclihi, lugta kabtiisii, nacli waa kabti, kabtiisuu ku jijibiyey, saa ugu jijibiyey. Weliba fi salaad buu ku leeyahay shuraaxdu, salaad buu ku jiray bay leeyahay. Salaad hadda meesha salaad inooga muuqta, laakiin salaad buu ku jiray, filmasjid buuna ahaa bay leeyihin. Marka masaajid dee rasuulka sal slam iska boor buu iska ahaayo, waa iska waxayn jirto, xataa aydaa soo geli jirtaa la yidhi, oo maarata maxay ahayde mararka qaar ka bixi jirtay baa la yidhi. Marka waxba ma ayna dhib keeni jiraan, waana la seexan jiray. Marka haddii aad masaajidka waa tusaale weeyaan, mar haddii aad xaaka kaa timaado oo tuftay, masaajidkuna uu yahay bahashii masaajid aan goglanayn oo board leh, inaad ku jijibiso ayaa laga rabaa, inaad ku jijibiso ayaa laga rabaa. Baabu caqsi ra'si fi salaa. Caqsi waxa weye timaha la xidho ee saa maarata loo, ama iyaga la isku xidho, wax kale lagu xidho, timaha saa loo xidho ayuu baab yahay. Salaada dhexdeeda ruuxa oo maa timaha xidhan, ilaa hadda ruux tima xidhan waa marmar wuu tukadaayo, waa yimaadaa maarata maxaa kuwa caraba yaad arkaysaa oo timihiis ku xidhay, arrin tima dheer baa miya. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma anahu ra'aa, wuxuu arkay Cabdallaahi bn Alxaarisi ninka la yidhaahdo ayuu arkay, yusallii, isagoo tukanaya, walxaal ra'suhu, madaxiisuna, macquusun, uu xidhan yahay, min waraa'i, gadaashiisaa ugu xidhan yahay. Faqaama, wuu kacay oo fajacala, wuxuu gudagalay Cabdullaahi bni Cabaas yuxiluhu, inuu furahayo oo gundindi ka furahayo. Falama insarafa, markuu ninka ka doon salaadii, aqbala, wuxuu ku soo jeedsay ila bni Cabaas buu ku soo jeedsay. Faqaala wuxuu maa laka wa ra'si, aniga madaxayga maxaa kaa galay buui, maxaa iska keen galay madaxayga, maxaad ka rabtaa? Aniga madaxayga maxaa kaa galay? Faqaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas inii samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allah alay, rasuulka Ilaahay, yaquulu, isagoo leh, inamaa mathalu haada, kan tusaalihiisu, kan maarata madax xidhan, mathalu ladii kiibuu la mid yahay yusallii, tukanaya, wahuwa maktuufun, isagoo garba xidhan, nin garba xidhan oo maarata maxay ahayday oo salaad tukanaya camal taasuu la mid yahay. Saa darteed baan kaaga furay buu yidhi, saa darteed ayaan kaaga furay. Marka timaha in la xidho waayo waxaa la rabaa baa timahan inay sujuudaan laftigoodu, timaha laftigoodu inay ninkan sujuudahay la sujuudaan baa la rabaa. Baabu salaati bixadarati acaam, salaadii la tukanayey iyadoo cunta meesha taallo, cuntadii baa la soo dhigay. Ninkana waa nin gaajaysa, ama uu soomana, ama maanta muun waxba cunin, ama bahashi baa iska yar. Bahashi gaajadu waxay daran tahay Moogta markii jeebka wax kugu jiro gaajadu way iska roon tahay. Balaayo waxaa weye markii maarata waxba jeeb kugu jirin, dhowaan baad wax cuni baad iska dhigtaa, jeebka wax kugu jiraan waa iska yar degan tahay, niyadaa kuu degan. Laakiin in yar baa la keenay, wax ka dambeeyana ma jiro. Ya wadaad baa yaa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi kuray baan ahaa buu yidhi, oo meesha nila joogi jiray hadda gaajada ku keenay. Markaasaa wuxuu yidhi habeen baan xoolahan la jooga ku anwaalanhaa igaraacay buuri, loo intaan fakiyey ayaa la igaraacay buuri. Waan soo caroor, reer baan u imid buuri. Waxaan rabaa buuri reerkii iyo meeshii lodu xoogaa malaha meesha waa laga soo rarayoo reerkii inaan ku laabto. Markaasaan reer baan maaragtay yaan iskala soo iska bari is idhi buuri. Reerka xoogaa koronkor ah ayaa dabka u saaray buuri. Koronkortii markaa dee ilmo yarna wuu ahaaye, maanta dhanna ordahaye, koronkortii bislaanaysay yaan bilaq idhi buuri, waan seexday. Qoladii ma ayna dhihin bu wiilka kiciye, idan baashu iyaga bay ku yarayd malaha, war hadduu naga seexday yeelkadiise, intiiba afka la mariyey buuri. Goor dambe oo fiidka fiid dambe ay tahay oo la seexday, laakiin ilaan habeenku maba dhowa buuri, caddaduna qoraxda markaas dayxuna soo baxay buuri, un baan kacay buuri. Meeshii lagu kala tegey, waxaan dherigii baan gadiyey buuri, distii waxba kuma jiro. Anigii xanaaq baan reerkan gaalada caawa kuba hoyn mayside, iskaba guur baan isii buuri. Salaaddii inay soo dhowdaan mooday buuri. Xoogaa markaas socday raxan libaaxa yaa dhinaca iga raacday buuri. Waxay kolba dhinac iga maraan, kolba dhinac iga maraan, kolba dhinac. Markii dambaan waxaan arkay jabad laga guuray, oodihii baan isu soo jiiday, oodihii baan isu soo jiiday, oodihii baan maxeeyey meel maarata maxaa xero ari ahayd baan maarata oodihii hareeraha. Markaasaan fadhiistay buuri. Dhagxaanna waan soo gurtay, waan gam'ay marka. Libaaxii hareeraha iga mareen mid baa soo fuulay buuri oodii, tartiib tartiib tartiib. Markuu malaha meesha ugu sarreys taagan yahay ee uu rabo buu inuu igu soo boodo uun ya bootintii u harsan tahay unbaa wax ikiciye kaan arag buuri. Kicitaanay waxaan isku daray buuri iyo qaylo jaqaaq anay buuri. Libaaxii oodii intuu ka booday oy kuwii kala naxeen oo yay isla wada yay yaaceen buuri. Bahal dhagaxana waan sii raacay, waa iga carareen. Anigana haddi ma dambe miyaa saa horta iman buuri bas. Laakiin libaaxii meeshaasaa laga reebay. Marka ujeeda waxaan ka wadaa ninkaa wax saa u galay waa gaajo, gaajadii maarata maxay baashi laga maarata halihii laga dhamaystay. Can Anas ibni Malik ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa quriba haddii la soo dhowaayo alcashaau cashadii, waxadarat isalaatu waqtigii salaadana la gaadhay oo loo aqimi lahaa ama la aqimayba, waaba la aqimay, waa loo taagan yahay, fabda'uu bilaaba bihi ay bilcashadi ku bilaaba, bihi cashadi ku bilaaba, cashada ku bilaaba, qabla an tusalluu intaydaan tukanin salaata almaqribi. Cashada la sheegi lahan maqrib waa salaad casha, waa furahayo kale, salaata almaqribi. Walaa tacjaluu ha degdegina, can cashaa'ikum ha ka degdegina, aayara iska cuno oo salaada waxaad ka gaadhaan la tukada. Waxaa la diidan yahay ruuxii isagoo mashquulsan halihii hadda sidan oo kaleeto miyaa lagaa dhamaystay ninka isagoo leh ama lagaa dhamaysta ama meeshii ya waxaaga qalbigiisu waxaysan yahay, taasaa la diidan. Salaadda waxaa la rabaa inay iyadoo ruuxa sukuun ah. Hadda inaga waxyaaba badan baa mashquuliya, kolley bini aadamka shaydaan baa ku jiro wax mashquulinaye, laakiin waxyaabaha waaweyn hadda waad ogtahay meel haddaad adiga oo maarata wax kugu taagan yihiin aad maarata caawa dhan salaadaadii meelun bay jirtaa. Hawl marka ruux isagoo degan inuu maa tukado ayaa la muhima. Baabu sahwi fi salaati, salaada dhexdeeda oo la sahwiyo, walamri amr amra bisujuudi sujuuda fiihi maarata salaada dhexdeeda la sujuudo, sujuud sahwi lala yimaado ayuu u baabaysta. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala Allah alay wasalam, rasuulku wuxuu: idaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi salaadiisa, falam yadri uusan kam sallaa intuu tukaday, imisuu tukaday, kam inteebuu sallaa tukaday, halaatan saddex miyuu tukaday mise arbacan afar buu tukaday. Salaadu waa cisha ama waa duhur ama waa casr, salaad rubaaciya. Falyadrax ha tuuro buu rasuulku sal ashaka, shakiga iska tuuro, walyabni ha ku dhisa calaa ma stayqana wuxuu hubto hubay. Wuxuu leeyahay ragcaddani ma tii afraadba mise waa tii saddexaad? Wuu hubaa inuu saddex tukaday, laakiin tiisa afraad inay tahay buu shaki kaga jiraa. Walyabni ha ku dhiso calaa mastayqana, saddexdii uu hubay ha ku dhiso oo yidhaah saddex baa tukatay oo midii afraad hala yimaado wey. Uma yasjudu wuu sujuudu sajdatayn, laba sujuudood ayuu la iman, qabla an yusalima intuuna salaama naqsanin ayuu la iman.
Fain kaana hadduu ahaa sallaa kii tukaday khamsan, shan buu tukaday, shafacna way u dhammaystirayaan lahu isagoo salaatu salaadiisa u dhammaystirayaanoo qindi bay uga dhigayaan salaad yani shafci ah oo aan tirays dheer ahayn, witr kama dhigahayaan wey. Wain kaana salla hadduu yahay itmaaman, dhammaystir buu tukaday, liarbacin, afartii buu dhammaystiray oo afartii unbay maarata ku maarata maxay ahayey noqotay. Kaanad waxay ahaan labadan sujuudood tarqiiman, samboorayn, lishaydaani, shaydaanka samboorayn, shaydaanka ayay waxaa laga wadaa shaydaanka ay hoog ku tahay wey. Shaydaanka ay hoojinaysaayo shaydaanka sida adigoo boor ku saydha ama sanka afka boor ugaga shubay ama sanka boor kaga shubay oo kale ay u noqonaysaa. Marka xadiidkani taasuu sheegahayaa oo ah markaad shakidid inaad ku dhisaysid waxaad hubtid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu sallaa binaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulkaana tukiyey ixdaa salaatay alcashiyi, salaada waktiga casarkii ah labadooda salaad, yani maarata maxaa duhurkii casarka salaatay cashiyi la isku yidhahda, alcashiyi wixii duhurka ka dambeeya weyn. Labada salaadood ee casarka la tukiyo, yani waqtiga cashiyi la yidhahdo la tukado, waa duhurka laga bilaabe ilaa gobolka dhacaye midood, ima duhra buu inuu tukayo ima alcasra mise casr. Fasallama wuu salaamay rasuulku fii ragcatayn, laba ragcadood markuu tukaday ayuu assalaamu alaykum yidhi. Uma ataa wuu yimidoo jidcan, geed gunti, geed gunti, jidcigu waa gunta wey, geed guntiisa oo ahay fii qiblati lmasjid, masaajidka hortiisa yaalay yuu yimidoo fastanada ilaahay uu ku tiirsaday muqdaban, isagoo cadhaysan loo cadhogeliyey. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku jiray buu yihi Abuu Bakrin baa ku jiray wa Cumar baa ku jiray. Fahaabaa way ka haybaysteen radi allahu canhuma, fahaabaa way ka haybaysteen an yatakalama, inay hadlaan. Waxay isleeyihiin uga haybaysanayeen salaada in la gaabiyo waa suurtagal, ila waxay baa soo degaye. Wa kharaja way baxeen sarcaanu naas, dadkii degdegaya. Qaar waxaa jira dadka degdegoon xataa inta yarta astakfirullah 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 allahuma anta asalaam minka asalaam tabarakta, qaar aan sugaynin baa jira. Assalaamu calaykum furuq qaar dhibaa jira. Adeera waxoogaa adkaarta inta yar fiir, haa fiiriya maad ma arkaata iska yar akhrisatidoo bal fiir hal daqiiqo bes, 1 minute, hal daqiiqo. Wa kharaja way baxeen sarcaanu naas, dadkii degdegay ya qasurat isalaat, qusirat asalaa, salaaddii waa la gaabiyey. Yani yaquuluuna waxay leeyihiin qusirat isalaatu, salaaddii waa la gaabiyey. Faqaama waxaa istaagay Dulyadayn, ninka Dulyadayn la yidhaahdo ayaa istaagay, qaama dheere. Faqaala yaa rasuul Allah, aqusirat isalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey, am nasiita, mise waad hilmaantay? Salaad duhur bay ahayd ama salaad casare, afar baan ku ogeyne, miyaa la gaabiyey mise waad hilmaantay? Fanadara nabiyu sal yamiina wa shimaalan, midig iyo bidxi buu fiiriyey rasuulku. Faqaala wuxuu yidhi maa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn muxuu leeyahay? Dulyadayn muxuu leeyahay? Ma run baa macnaha asadaqa Dulyadayn saas oo kale. Qaala wuxuu sadaqa, run buu sheegay. Lam tusalli, ma aadan tukanin, ilaa ragcatayn, laba ragcadood mooyaane, laba ragcadood baa tukatay. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma kabara, markaasuu takbiirso, Allahu akbar yidhi. Uma sajada, wuu sujuuday. Yani markii la sujuuday in takbiir la imaan bay kutusaysaa. Allahu akbar bi waana sujuuday. Uma kabara, wuu takbiirsado, farafaca, madaxu kor soo qaaday. Uma kabara, waa takbiirsado, wasajada, wuu sujuuday. Uma kabara, wuu soo qaaday, wuu takbiirsado, wa rafaca, kor buu soo qaaday. Qaala wuxuu yidhi wa ukhbirtu, waxaa la ii warramay buu yidhi Ibnu Cumar baa dhihi, can Imraan bni Xuseyn annahu qaala wasallama rasuulku waa salaamo naqsaday. Ugu dambayntiina wuu salaamo naqsaday markuu la yimid sujuud sahwi. Marka tanna waa noocyad kale oo sahwiga ka mid ah oo salaamtu bacda weliba maarata salaamu naqsigu bacda maarata maxay ahayday sujuudda kadib ay iman baa laleeyahay, sujuudda kadib ayaa iman baa laleeyahay, iyo qabla maarata maxay ahayday intii markii la salaamo naqsado, bacda salaam naqsiga kadib ayaa imanaysa. Baabu fi sujuudi lqur'aan, qur'aan tan iska halka xadiid wada sujuudda. Marka sujuudda axaadiis baa ku soo aroortay dhowr ah, culimadu isku khilaafsan yihiin oo qali waxay leeyihiin saddex qaybood meelahaasa loo kala saaraa. Daahiriyadu waxay leeyihiin sujuud walba siday ku timid haloo qaabilo, taasna adayg baa ku jira. Maxaa yeele inaad xadiid walba sidiis u xifdidid, siduu ku yimid marka aad noqotid aad siduu samaysid, adayg baa ku yar jira. Shaaficiyadu waxay leeyihiin sideedaba sujuud oo dhan qabla salaam weeyaan, salaanta ka hor ayay noqonaysaa. Xanafiyaduna didkooda weeyaano sujuud oo dhan bacda salaam weeyaan bay leeyihiin. Xanaabiladu waxay leeyihiin wax alla wixii zaa'id ah ee salaada ziyaada ah, Yani ragcad zaa'id inaad la timid baa aaminsan tahay, bacda asalaam weeye. Wixii naqsi oo tashahudka ka dhacay dhexaad ka kacday, marka maarata waajib waa waajibaad, waxay sujuud sahwi aad la iman bay leeyihin, qabla salaam ayaad la imanaysa. Halkaasay saasay u kala saaraan.
Nabiga calayhi salaam labada ragcadood muu la imaanay Allahu?
Ma wuu la yimid, fasala ragcatayn soo kale waa meesha ku qoran tahay, fasala ragcatayn wasallam wasalaam naqsaday, uma kabara wasajad, markaasuu takbiirsada sujuuday, uma kabara farafaca, uma kabara wasajad, uma kabara warafac. Waa markaas qaala wuxuu wa akhbirtu, xadiid baa jira xanaabiladu xanafiyadu ay isticmaalaan oo ah oo Abu Daawuud ku sugan oo odhanhaya uma tashahada, markuu salaama naqsaday kadib ayuu tashahud la yimid, markuu tashahud la yimid kadib buu haddana salaama naqsaday ay leeyihiin, sujuudtaawi markuu kadib salaam. Xadiidkaasi daciif weeyaan, xadiidkaasi daciif weeyaan. Waxaa saxa inaan tashahud lala imanaynin bacda maarata maxaa sujuud ya ha adu waad raacaysaa, ama tashahudka akhri ama akhriyo iska aamus, labadaba way kuu furan tahay. Haddaa akhridana ducaan baad akhriday, laakiin waad raacaysaa, waana raacdi wey. Muxuu soo ha waan ogahay, taa waan ka hadlay, taan ka hadlaya, waad ku raacaysaa. Adoo ama tashahudka la imow ama iskaba aamuso, tashahudka waad la timaaday, aayar iska sug, ma dhib male, waad raacaysaa, laakiin waa laga saxan yahay, waa laga saxan yahay. Baabun fi sujuudi lqur'aan, qur'aanka sujuudihiisii. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal slam kaana yaqra'u lqur'aana, qur'aanka uu akhriyi jiro, fayaqra'u suuratan buu akhriyi jiray, fiiha sajdatun ay tahay, fayasjud wuu sujuudi jiray, wanasjudu maca wana la sujuudi jiray, xataa maa yajidu ilaa una helo bacduna barkano mowdican meel oo limakaani jabhati wejigiisa u dhigo cidhiidhiga jira. Yani masjidkii oo saa loo fadhiyo oo dadkiis cidhiidhi yahay, waa soo durka marka nabiga dhegeysanaya salaatu salaam caleyh, qur'aan buu akhriyaya, waa lagu soo dhawaaday, dadku uguma diyaarsana sidii safsafkii maaha. Markaasuu sujuudi sawi baa timid, nabigu waa sujuuday, nin walba meeshii ka horreeyey. Marka haddaad ruux kaa horreeyey, ruux inaad dhabar ka sujuuday noqonaysaa, ila meel ma helayside. Taas weeyaan. Xataa maa yajidu axaduna uusan helin bacduna barkano min mowdicin mowdican meel limakaani jabhatihi, jabiga wejiga meel saari lahaa mowduuc waaye. Can Abi Raafic qaal wuxuu sallaytu maca Abi Hurayra aan la tukaday salaata alcatamati, salaad cishaha, catamada waa salaad cisha. Faqara wuxuu akhriyey ida samaa shaqad buu akhriyey, fasajada fiiha wuu ku sujuuday markuu meesha sajdada gaadhay. Faqultu lahu waxaan maa haadihi sajda, maxay tahay sujuudani? Faqaalu sajadtu biha khalfa Abilqaasim, Abilqaasim anuu ku daba tukanaya, waa nabiga sal slam, Abilqaasim kunyadiisa weeyaane, anuu ku daba tukanaya ayaan sujuuday. Falaa azaalu kama zuulahayo asjudu biha inaan suuradan ku sujuudahayo xataa alqaahu ilaa nabiga kala kulmo oon ka dhinta weeye salaatu wasalaamu caleyh, intaan ka dhimanayo ma daynayo buuri. Marka sujuud talaawaduna waa 14 iyo 15 iyo waa lasku waa waxaysan yihiin. Marka waa taqaanaane, waa sujuudaha ku jirta dhowrkaa suuradood. Suurat Alcaraaf baa ugu horeysa, suurat waxaa ku xigta suurat Racdi baa ku xigta, suurat Naxli baa ku xigta, suurat Lisra baa ku xigta, suuratu Maryam baa ku xigta, suuratu maxay ahayd Alxaj oo laba sujuudood leh, suuratu Furqaan oo sajda leh, suuratu Naml oo sajda leh, suuratu Sajda oo iyaduna sajda leh, suuratu Fusilad oo sajda leh, suuratu Wanajmi oo sajda leh, suuratu waxaa ku xiga Wanajmina ida samaa shaqat, fa suuratu Iqra. Sidaasay noqonaysaa suuraha. Shaaficiyadu waxay reebaan sujuud Saad baan ka tegey, suuratu Saad, Saad iyadana sajda ku jirta. Shaaficiyadu sujuudda Saad aad uma ictibaariyaan. Labada sujuudada ku jirta maarata maxay baashi mid bay iyadana xoogaa ayay reebaan. Marka laakiin intaba sujuud baa ku timid, culimada saxaabaduna ku sujuudeen, in la sujuudo fadligeedana way fadli badan baa ku jira. Weli waxaa laleeyahay markuu sujuudo ruuxu uu isku sujuudo, shaydaanku wuxuu dhihi ibnu Aadam wuu iga reeyay ama wuu iga fiican yahay, umira bisujuudi fasajda, sujuud baa la amray, wuu sujuuday, anigana sujuud baa lay amray, waana diiday buu leeyahay. Marka sujuudaha lagu dadaalay intii heli kara ajri xasanaad baa laga heliyey. Markii aad mashquulsan tahay ama degdegaysid iyo mararka qaarkood mooyaane, haddaad ka tagtidna dee sunnaad ka tagtay, maarata waajib kamaadan teginoo wax ciqaabi ma jiro, laakiin inaad la timaada ayaa ku fadli badan. Wallahu aclam, wsala allah alxamdulilah rabbil caalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.